Yaal, haddaynu ku bilaabno qodobka ugu horeeya barnaamijka, wuxuu noqon doonaa hantidhowraha guud ee qaranka mudane Axmed waa Maxamed Cali Afgooye oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho lala hadlay warbaahinta kala duwan ee dalka ka howlgasha, ayaa waxa uu faahfaahin dheer ka bixiyey islamarkaana sharaxay warbixin ka soo baxday xafiiskiisa shalay gelinkii dambe oo siyaabo qaldan dadka qaarkood ay u fasirteen. Haddaba xogay waa guud ee qaranka Maxamed Cali Afgooye oo shir jaraa'id Muqdisho ka qabtay ayaa sheegay in warbixintiisu si qaldan dadka qaarkood u fasirteen, islamarkaana xogta dadka qaarkood ay siyaabo kala duwan islamarkaana u taxliiliyeen ama u fasirteen aysan ahayn sida saas ahayd. Ha yeeshee maanta oo fasiraad dheer ka bixiyey waxa uu la jeeday lacagta oo waayey ama khasnada uu ka waayey iyo sida dadka Soomaali qaarkood ay u dhigteen. Waa kan Maxamed Cali Afgooye, hantidhowraha guud ee qaranka, isagoo faahfaahin ka bixinaya ee warbixintii shalay soo baxday iyo midda maanta waxa ay dadka qaarkood waxay u fasirteen iyo midda saxan waxa ay tahay, isagoo faahfaahin ka bixinaya waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Sameeyaa baaris ka kooban saddex afar nooc actually. Mid ah compliance oo la eegayo shuruucda, dhanka shuruucda in lagu dhaqmay, haddii ay noqon lahayd shuruucda dalka ama midka khaaska u ah hay'addaas. Kan labaad oo baaris lagu sameeya ayaa ah in la fiiriyo maamulka maaliyadeed, in sanadkii dhammaaday si wanaagsan loo maamulay. Midda saddexaad ayaa ah waxa afka qaalaad lagu yidhaahdo performance audit ama waxqabadka hay'addaas, maadaama budget la siiyey ama miisaaniyad sanadkaas ay ku shaqayso, shuruucdiina ay haysato, wixii loo igmaday ma qabteen oo laga sugaayay inay qabtaan. Iyo tan ugu dambaysa oo ah baaris khaas ah oo haddii aan annaga dhan xuuraamin aan wax ku soo ogaano ama mas'uul hay'adeed uu inta inoo yimaado uu yidhaahdo meeshaan ayaan xoogaha wax shaki ah ka qabaa oo aan u baahanaynaa in layga caawiyo inaan ogaado waxa jiro. Haddaan u gudagalo sanadka 2018 baaristii aan hadda gudbinay ee la sameeyey, waxaa la qabtay compliance audit oo ah in la fiiriyo shuruucda hoggaansanaantooda, iyo financial audit oo ah maamulka maaliyadeed sida loo maamulo. Waxyaalihii ugu waaweynaa haddaan soo koobo, maadaama aan la wadaagnay ummadda Soomaaliyeed markii ugu horreysay oo iyada nafteedu ay tahay wax maanta lagu farxo, ayaa waxaa ka mid ahaa tan ugu horreysa in aan helnay shuruuc duugowday oo aan la jaan qaadi karin maanta hay'adaha dowladda ay qabaan, in waddankan qaatay federalismka waxa la yidhaahdo siday Soomaali isku raacday iyo dimuqraadiyadda inuusan la jaan qaadi karin, maadaama shuruucdii hore u jiray ay ku base garaysnaayeen ama ay ahaayeen kuwo dowlad dhexe oo military based u dhisan. Tan labaad oo aan ogaanay ayaa waxay ahayd in diiwaangelinta hantida aan si wacan loo diiwaangelin. Waa marka la eegaayo dhanka compliance audit. Waxaan ka hadlayaa waxyaalaha ugu waaweyn. Dhowr ayaa jiray, maadaama reportka uu bannaanka yaallo, ummaddan ay akhrisan karaan, aanu ku dhiiro gelinaya inay akhristaan si ay u ogaadaan dowladdoodii waxay qabatay sanadka soo dhaafa 2018 ay halkaas ka heli karaan. Tan saddexaad ayaa iyadana ah maamulka maaliyadda, maamulkii maaliyadda sida loo maamulo. Iyadana khaldaad ayaan ka helnay meeshaas oo ay ka mid yihiin in xisaabo yaalla dowladda Soomaaliya account ay ku leedahay waddanka bannaankiisa aan lagu xusin reportkii maaliyadeed ee naloo soo gudbiyey. Marka waxaan rabaa inaan meeshaas ka taabto. Waxaan arkaya baraha bulshada waxa la isla dhex maraayo oo la sheegayo Soomaaliya in lacag la lunsaday. Haddaad reportka si fiican loo akhriyo aad u akhrisaanna, meel ay taas kaga taalla ma laha. Laakiin waa caado iska jirta adduunka sideedaba. Markii report sidaan oo kale loo daayo, aniga 20 sano wax ku dhow ayaan dhankaas joogay oo la ibaaraya. Maraan ka shaqaynayay the private sector ama dowlad aan u shaqaynayo. Waa wax normal ah adduunka, ribooradan markay soo baxaan in la qabsado oo miidiyaha qof walbaba siduu rabo uu isticmaalo. Qaar ay yidhaahdaan waxbaa la xaday, sida wax meeshaan laysla dhex maraya magaalada shalay ilaa iyo maanta. Qaar ayaga rabo inay ratingkooda kor u qaataan, ay wax inta wixii ka fool xumaa meesha inta kasoo bixiyaan si guracan aan saxnayn meesha ay maaragtay ummadda ugu tabiyaan. Qaar dana gaar ah leh oo raba danahooda gaarka inay gaaraan oo isticmaalaya reportkan inay maaragtay ay ku gaaraan, iyo dad run ahaanta qiimeeya oo fiiriya khaldaadka jira, si fiican u falanqeeya, kadibna la wadaaga ummadda. Marka warbixintan waxay madaxa Soomaaliyeed u ifinaysaa khaldaadka jira. Haddaad wasiir ahayd, hay-addii aad timid 2 sano ka hor, khaldaadkii aad ugu timid sidii aad u sixi lahayd, because waddankan meel fog ayuu ka yimid. Wax dumay ayaa dowlad soo bilowday ku meel gaar ah, waxbay ku soo dartay, waxbay ku soo dartay, waxbay ku soo dartay. Annagana maanta inaan wax ku darna ayaan rabnaa. Khaldaadkaas aad u timid inaad wax ka qabato, run ahaantii marka lagu soo bandhigana fursaddan inaad ka faa'iidaysato oo aad ku saxdo qaldaadkaas. Ma wada sixi kartaa kulli? Allahu aclam, maybe, maybe not. Haddaysan dhicin, sanadka dambe meesha ayay ku jirayaan si meesha loogu sii qaado. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay siinaysaa fursad ah inay ku ogaadaan dowladdoodii siday u shaqaynaysay, because dadkan ay meesha ku aamineen maalin walba, wasiiradan iyo dadka la shaqeeyo, meesha keliya ay ka heli karaan xog xor ah waa xafiiskan madax bannaan ee hanti dhowrka. Marka waa in loo arkaa ribooradan inay yihiin wax waddankan wax ku kordhinaya. Golaha shacabka iyagana fursad ayay u tahay in ay waajibaadkooda dastuuriga ah ka gutaan oo ay kula xisaabtamaan hay-adihii dowladda, ayagoo fiirinayo wixii qaldan, ayna qorshe la yimaadaan sida lagu sixi lahaa. Media, idinka waxaa idin saaran idinka naftiina mas-uuliyad weyn. Reportkan dhalinyaro sidiina oo kale ah ayaa habeen iyo maalin u hurda seegay in ay idin siiyaan, ummadda Soomaaliyeedna siiyaan, adduunkana ay siiyaan xogta dhabka ahayd meesha waxa soo baxay. Waa waxba kama duwana askariga safka hore ku jira ee Shabaab la dagaalamaya ama cadow kale ee Soomaaliya leedahay. Waxba kama duwana askariga booliiska ah ee ammaankeenna bannaanka ku sugaya. Run ahaantii way baxaan maalin walba, dhibaato ayay maraan in informationkan ay idiin soo gudbiyaan, in looga faa'iidaysta marka sida wax lagu sixi lahaa marka.
Aada mahadsanyahay. Wuxuu ahaa hantidhowraha guud ee qaranka, mudane Maxamed Cali Afgooye, oo shir jaraa'id Muqdisho qabta kaga hadlaya warbixin oo kaga hadlayay miisaaniyadda dalka iyo sidoo kale hantida iyo waxa la xiriirta warbixin oo dadka qaarkood ama si galdan ee saxaafadda qaarkood adeegsadeen, isla markaana si faahfaahsan oo maanta kaga warbixinayay. Wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay shirka waa wadasha wadatashiga oo ku aadan miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2020 oo 400 milyan oo doolarka Mareykanka ah gaaraysa sanadkan 2020-ka. Haddaba wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa maantay ka qayb galay munaasabadaasi iyo wasiirka ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale dadweynaha Soomaalida ku dhaqan Muqdisho iyo aqoonyahan fara badan oo munaasabadaasi lagu casuumay. Hadda waxaa dadka lagu soo bandhigay habka maaliyadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya u shaqeyso, iyadoo wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinta ugu sareysa wasiirka uu kamid yahay uu goobjoog halkaas ka su-aalo laguna weydiinayo ku saabsan ama dakhliga dowladda soo gala iyo sida uu baxo. Haddaba wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa warbixin sanadeedka maaliyadda ee dalka iyo sidoo kale xisaabaadka dowladda ay siiyeen, waa xisaabaadkii dowladda federaalka Soomaaliya ay siiyeen saaxiibada dowladaha dowladda Soomaaliya lah iyo sidoo kale deeq-bixiyaasha, wuxuu u sharxay dadweynihii Soomaaliyeed ee munaasabadaasi joogay iyo kuwa daawanaya ama dhegeysanayay ee telefishinka qaranka Soomaaliya si leefka barnaamijka u baahan kala socday. Wuxuuna faahfaahin ka bixinayaa waxyaabihii uu qabsoomay ee sanadkan 2019 iyo miisaaniyadda 2020-ka ee 400 milyan gaarayso.
Waxaa kan wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr. Bayle.
Anigu kolley shalay baa noogu horreysay intayada madaxda wasaaradda. Reportkaas ayaa la soo saaray shalay oo ka hadlaya auditkii lagu sameeyey ama baadhiddii lagu sameeyey wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan lacagaha yimaada iyo lacagaha la qaado. Meelo badanna waa reportku waa taabanaya. Marka hore waxaan odhanaya waxa weeye hanti dhowrku waa hay'ad madax bannaan. Madax bannaanideedana runtii wax la soo dhoweeye weeyaan, in wax lala qabto weeyaan. Intaa iyo intaasaanu ka soo shaqaynay wasaarad meelo noocaas oo kale ah waa hay'adaha ugu muhiimsan weeyaan adduunka. Dalkeenana wuxuuna qaadayaa marka runta la isku sheego wuxuuna qaadayaa ya. Marka waa soo dhaweynaynaa hanti dhowrka iyo madax bannaanidiisa iyo shaqada ay qabanayaan hay'addaasi waa soo dhaweynaynaa. Laakiin haddana annaguna mas'uuliyad baana saaran, dadka Soomaaliyeedna saareen, ayagana mas'uuliyad baa saaran. Labadayadu in mid waliba mas'uuliyaddiisa ka soo baxa weeyaan. Waxaa mas'uuliyaddana saaran waxay marka hore marka riboodka la qorayo, ilaa annagaa ribood lanaga qorayahay, inaan la falgallo oo aan wada sheekaysano weeyaan. Ama aniga ha noqoto, ama wasiirada kale ha noqoto, ama ha noqoto xisaabiyaha, laysla falgalo oo la isweydiiyo wax ayaa aada loogu baahan yahay. Waxaan isleeyahay anigu taasi sidii loo baahnaa umay dhicin baa aniga iigu muuqata. Hay'addani way madax bannaan tahay, technically bay madax bannaan tahay, laakiin waa hay'ad dowladda ah. Mana u malaynayo inay tahay hay'ad siyaasadeed ama siyaasadda ka shaqeysa. Waa hay'ad figures ka shaqeysa, numbers bay ka shaqeysa. Numberska laga shaqeynayaana ama waa one ama waa two. One iyo two iyo plus ma noqon karo, waa waxun laysla ogyahay wey. Accountka waxaa ku jira ama waa intaa ama waa intaa, labadaba ma noqon karo. Marka waxaan halkan u fadhinaa maanta madaxdayadu halkan waxaa weeye inaan qeexno oo caddayno oo kala dhigno oo kala qallo xisaabta halkaa lagu soo qoray, ya inaan kala qallaan doonayna. Annaga xisaabtayadu meelay ka timaadaa soo maaha. Xisaabaha dibadda nooga yimaadaa meelay ka yimaadaan, bangiga adduunkay ka yimaadaan, sanduuqa lacagtay ka yimaadaan, qolada European Unionkay ka yimaadaan, Sacuudigay ka yimaadaan, cid alla ciddii waxna siisaba khayr alla siiyay ka yimaadaan. Meel bay soo maraan laysla yaqaano, meel bay ku dambeeyaan, meel way ku baxaan. Marka waxaan halkan ka caddaynaya anigu waxa weeye annaga World Bank accountkiisii wixii ku jiray ee laga soo wareejiyey iyo Central Bank ayagaa wixii ku jiray iyo corresponding bank waxa ku jira aanu anagu leenahay halkan wasaaraddu leedahay, dowladdu leedahay, iyo waxa annagu aanu leenahay waan isticmaalnay inay isku mid yihiin. Isku mid weeyaan, tuugna ma xadi karo. Ya figureskaan sheegaynaa annagu ama nambaradaan sheegaynaa waa isku mid weeye. Now waxaan doonayaa halkan warqad baan qoray aan ka jawaabayo warqaddaasi. Markaa kolley si un baad u heli doontaan haddii alla yidhaahdo. Halkan waxaa ku qoran, waan i tusayaa, halkaa waxaa ku qoran laba jadwal baa ku qoran ama laba table baa ku qoran. Ya tableka u horreeya aan ka soo qaado EU-da lacagta naga soo gaadhay, dadkiini akhriyayo. EU-da waxaa naga soo gaadhay buu yuu leeyahay reportku 17,004,000 iyo muxuu 16 4,816. Wuxuu leeyahay lacagta markaa la isticmaalay waa 3 milyan 13,266,667. Lacag baa yaa jirta buu leeyahay. Markaa af Soomaaliga ku qoran dhiman baa ku qoran, af Soomaaliga dhiman baa ku qoran. Dhiman macnaheeda af Soomaaliga waa mergi baa la yidhaha, laakiin tani waa caddaan wey, way dhiman tahay mees waa la waayey. Eegada lacagtaasi way dhiman tahay wey, waa la waayey weeyaan. Arrintan caawa daba socdana waa taa weeye. Anigu waxaan ku leeyahay horta waxaa dhiman buu yidhi 3,700,000 iyo 38,149, 49 iyaa dhiman buu yidhi. Now EU-da xagga hoose anigu waa taa taayadu, taayadii waa taa wey, taayadii waa taa oo lacagtiina soo gashay tii central banka taallay.
Intaanu isticmaalay inta maanta taalla ayay tilmaamaysaa. Ya lacagta weli weyna soo gashay, annaga mid ka badan ayaana soo gashay. Tuu isagu sheegayo meel laga keenay figurka anu ma garanayo. Ya annaga mid ka badan baana soo gashay. Halka uu leeyahay 400, 4,000 iyo intaa, annaga waxaan leenahay shan iyo 56,000, 14, 17 milyan iyo 56 million ya ayaana soo galay baan leenahay, 56,000 ya ayaana soo galay. Lacagtaan isticmaalnay way ka yartahay inta uu leeyahay waad isticmaasheen. 13 milyan ee googo baad isticmaasheen, annagu 12 milyan maa googo baan isticmaalnay. Wuxuu leeyahay lacagta waxa dhiman waxa weeyaan 3 milyan iyo 700. Annagu waxaan leenahay waxa noo yaalla 5 milyan iyo in ka badan ayaa noo yaalla. Rasiidadeediina waan haynaa, halkanay yaallaan, baankana yaallaan ama Siraad Bank bay yaallaan, labadaas mid yaallaan. Waa lacag taalla weeyaan, lacag taalla oo maanta haddii la doono inta lasoo xawilo qadaadiicda halka lagu tirinayo wey. Ya marka lacagta laleeyahay waa la waayey ee saddex boqol iyo waxaa 3 milyan iyo 700 ah, annagu waxaanu haynaa baan leenahay 5 milyan ayaa noo yaalla. Aanu galo lacagta Sacuudi Arabia. Asagu wuxuu leeyahay maanta horta waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye 2018-kii wey, December 31-keedii wixii halkaa inoo yaallay baa laga hadlaya, maanta lagama hadlayo. Ya reportku wuxuu leeyahay 20 milyan baa lasoo wareejiyey. Annaga waxaanu leenahay 20 milyan lama soo wareejine, 20,000,130 baa lasoo wareejiyey. De haddii annaga lana weydiin lahaa waanu sheegi lahayn adeer, haddii lana weydiin lahaa lana tashan lahaa waanu sheegi lahayn. Lama soo wareejin 20 milyan, 20,000,130, 886, 68 ayaa lasoo wareejiyey. Rikoorkeeda iyana wuu yaalla halkana, waraaqoodii kuwaana Central Bankaas aan ka soo qaadnay. Wuxuu leeyahay 6 milyan ayaa la isticmaalay, waa runtii weeye, lix waa la isticmaalay. Waxaa kaloo leeyahay 13 milyan way dhiman tahay, way dhiman tahay, 13 milyan baa dhiman buu leeyahay. Annagu waxaan ku leenahay 14 milyan baa noo yaalla. Ya 13 milyan baa dhiman, dee ma dhinay haddaadna weydiin lahayd baan leenahay, annagu waan kuu sheegi lahayne 14 milyan oo kaasha ayaa maalintaa yaallay, maanta maaha, 14 milyan baa yaallay December. Taasina waa Kingdom of Saudi Arabia. UNOPS qolada la yidhaaho wuxuu sheegay lacag booliiska loogu talagalay oo kala dhiman uu leeyahay, bar baa dhiman, 700 iyo waxbaa dhiman buu leeyahay reportku haddaad akhrideen. Annagu waxaan leenahay milyan iyo lacagtaa UN-ka ka timi intaba waa la isticmaalay, booliiskana la siiyey. Waa kan report, reportkii waa kan. Ya wax alla wax dhiman waa kan. Annex one weeyaan kaasi, kana waa annex two weeye. Labadaa haddaad isku geyso lacagta meesha ku qoran weeyaan 1 million, 1.2 millionka weeyaan. Ya marka taasina halkaasay iyay ku dhan tahay. Lacagahan kale halkan uu leeyahay way ka dhiman tahay, dee meesha laga keenayo adjustment la sameynayo waa la samayn doonaa waan umanaya haddii loo baahdo. Laakiin annagu waxaan xaqiijinaynaa waxa weeye wixii iyada naga soo galay, wixii Sacuudiga naga soo galay, intiiba waan haynaa. Meesha ku dambeeyeyna waan naqaanaa, meesha ku socda waan naqaanaa. UNOPS-ka waxoogaa yar booliiska siisana intiiba waa la siiyey, waanigaa idin tusay bank recordkiisi, waanigaa tusay Central Bank.
Aada mahadsan wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Biile kaasi ahaa oo shirka sanadlaha ee wasaaradda maaliyadda maanta kaga hadlayay dakhliga dowladda Soomaaliya soo gala iyo qaabka u baxo iyo qaabka uu soo xarado, isagoo faahfaahin banaan waa faahfaahin faahfaahsan ka siinayay dadka Soomaaliyeed ee barnaamij maanta ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya qabata kaga hadlayay, isagoo dhinaca kalena faahfaahin ka bixiyey miisaaniyadda dowladda ee 2020-ka ee 400 oo milyan gaaraysa. Haddaba 400 oo milyan oo dollar weeyaane. Markaan aan aadno wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya maantay maxay qabatay? Maanta waxay ku beernay 10-kii bisha tobanaad 2019. Sanad kasta bishan maanta oo kalena waxaa adduunyada oo laga xusaa World Mental Day oo maalinta dhimirka adduunka, oo Soomaaliya meelaha lagu qabtay ka mid tahay. Soomaaliya waxaa maanta munaasabadaas ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo munaasabadaas waxay qabatay wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya, khubaro dhanka cilmiga caafimaadka, aqoon-yahan iyo sidoo kale bulshada rayidka iyo dhalinyaro barata cilmiga caafimaadka qaybihiisa kala duwan. Haddaba maxaa waxyaabaha cajiibka ee sida gaarka Soomaaliya looga hadlay waxaa ka mid ahaa in ay dadka ama maanta si gaara looga hadlay waxay ahayd in dadka qaba xanuunada dhimirka sanadkan ay dhig u ahayd inay ayagu isdilaan in laga hortago.
Waxaa weeyaan waxaa kusoo badatay Soomaaliya marka laga hadlo ama Afrika marka laga hadlo ama dunida dadka qaba xanuunada dhimirka ee ayaga, taas ayaa sanadkan halkudhig looga dhigay in nafsadooda ay badbaado. Haddaba wasiirka caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha dadka dhimirka la meelaha ugu liitaan ama meelaha dadka bukaanada dhimirka qaba ay ugu dareysan yihiin oo qaarkood si arxan darro ah loola dhaqmo, iyadoo hay'adda caafimaadka adduunka WHO na ee arrintaasi ay alert ka muujisay ama ay message xanuun badan ay kasoo dirtay ku saabsan sida habka loola tacaalo ama loola dhaqmo dadka qaba baahiyaha gaarka, gaar ahaan dadka dhimirka la ee ku xanuunsanaya jidadka iyo meelaha wadooyinka dadkooduna ay kasoo tageen. Haddaba wasiiradda ayaa sheegtay in door gaara ama doorkooda uu yahay inay xil gaar iska saari doonaan ama iska saareenba habka loola dhaqmayo iyo xanaaneynta dadka qaba baahiyaha gaarka, gaar ahaan dadka qaba dhimirka, xanuunada dhimirka ee ogaalka ama maskaxda beelay. Habab kala duwanba ha keento, qaarkood dadka Soomaaliya ugu badan ha keenaan waxaa la yidhahdo murugada maskaxda ama stresska iyo waxa la xiriira daraagiska qaybihiisa kala duwan oo isticmaalaan. Waa kan Doctor Fosiyo oo ka warbixinaysa munaasabadii maanta iyo habka ay u abaabuleen iyo waxa ay kaga dhigantahay Soomaaliya.
Cudurrada dhimirka waa cudurro aada iyo aad caqabad ugu ah caafimaadka guud ee dadweynaha. Ayaamahan dambe, siduu agaasimaha sheegay, aada iyo aad ayay usoo badanayaan. In wax laga qabtana waa waajibna saaran ummad ahaan iyo wasaarad ahaan iyo cid allaale ciddii naga kaalmeynayso. Wasaaradda waa soo jiitamaysay ilaa iyo waqti wax ka qabashadeeda. Waxaan ku guulaysanay, iyadoo ayna kaalmeynaysa hay-adda WHO, inaan diyaarino istraatiijiyo laga dhan yahay 5ta sano soo socdo sidii loo wajihi lahaa cudurka dhimirka. Waxaa kaloo ay wasaaradda ku dadaashay mar walba, iyadoo kaalmada ka mahadinaysa WHO technical ay u muujisay, in aan diyaarino tababaro gaagaaban. Takhaatiir badan oo ku takhasustay cudurrada dhimirka madaxa waddanka aaday ugu yaryihiin. Magaaladan aan joogno ee magaalo madaxda Soomaaliya waa faraku-tiris, waana dad si private intooda badan u shaqaysta. Isbitaaladeenna waa ka maqan yihiin dad specializati u ah oo ka shaqeeya. Markaan talo badan gelinay, waxaa noo soo baxday in aan tababarno shaqaalaha ee xarumaha caafimaadka basic health services bixiya, in la tababaro oy awood u yeeshaan inay calaamadaha inta badan lagu tababaray markay arkaan ay siin karaan daaweyn. Sababtoo ah ma haysano takhaatiir, ma aha wax oo excuse, qofkii waa inaad la tacaashaa. Waxaan soo jeedinay in psychosocial support lagu daro primary health care-ka, oo ah jidka ugu sahlan hadda xaaladeena markii la fiiriyo. Taas waxaa waaye shaqaalihii caafimaadka primary health care-ka joogay markii ay arkaan calaamadaha ay la tashtaan madaxda ugu korreysay, inay bixin karaan, daaweyn karaan, ay siin karaan waanooyin. Tababaro waa la sameeyey, gruubyo badanaa la tababaray. Weli tababarkaas waa soconaa ilaa aan isdhahno cadad badan oo awoodda inay daaweysa ayaa soo baxayso. Waa ku tala jirnaa, laakiin waa wax oo aan mar walba priority siinayna in la hela xal maalin walba kasii fiican kan hadda annaga aan jihaynayno. Hay-ado badanaa naga kaalmeynaya. Waxaan heshiis la galnay hay-ad caalami ah oo cudurrada dhimirka hadda isbitaalkan weyn ilaa Saneti inta joogta 40ta sano soo socota shaqaalaha ka shaqeynaya iyo supplyga daawooyinka bixinayso. Wasaaradda ma fadhiso, wasaaradda waa shaqaysaa, intii tabarteedana waa kaalmo raadsataa. Waxaa jira hay-ado kale, wadamo kale oo noo ballan qaaday, sida Talyaaniga kaleto oo isbuucii hore aan la fadhiyay, iyaga naftirkooda qayb inay ka qaataan isbitaalka naftirkiisa ay hagaajiyaan meesha dhimirka lagu hayo. Waxaan soo dhaweyneynaa, si adag u soo dhaweyneynaa, cid allaale ciddii nagala shaqaynaysa, ama dhimir ha ahaato ama hooyada iyo dhallaanka caafimaadkeeda ha ahaato, meel kasta oo dhibaato caafimaadka jirto ama guud ahaan caafimaadka Soomaaliya ciddii naga kaalmeynayso.
Wax yarba ha ahaatee, aad iyo aad aan soo dhaweynaynaa.
Aad mahadsantahay Doctor Fawziya, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya, oo ka hadlaysa munaasabadda 10-ka bisha tobanaad, waa 10-ka bisha tobanaad 2019, oo sanad kasta dunida bisha tobanaad 10-keeda ama 10/10 adduunka oo laga xuso maalinta dhimirka adduunka ama caafimaadka dhimirka adduunka ee waa World Mental Health Day. Gudaha barnaamijka intaa kusoo hakinaya, waxaa barnaamijka igala qayb galay saaxiibo kala duwan oo qaybta farsamada iga caawinayay. Inta barnaamijkan dib ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa nabaadiin, noola kunta, amaan Allah, saramaqa wanaagsan.